Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif oo dhaqdhaqaaq cusub ka wada magaalada Laascaanood iyo amarkiisa ugu dambeeya ee qabashada xerada Gooja Cadde oo la wada sugayo. Axmed Madoobe oo garab xooggan ka helay xildhibaanadii lagu soo doortay Ceel Waaq oo si weyn u taageeray qorshihiisa, sheegayna inuu yahay ninka keliya ee saxan. Mahad Salaad oo mar kale fagaarayaasha lagu arkay, barnaamij dood culus ay ka dhalatayna bulshada usoo saaray miiska uguna baaqay inay ka qayb qaataan. Dagaal ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya shalay ilaa iyo xalay ku dhex maray Baraawe uu isku bedelay mid qabiil, iyo warar dheeraad ah oo ku saabsan safaaradii Soomaaliyeed ee Suudaan oo la bililiqaystay. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha Juun sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarne wararka soo baxaya. Waxa ay sheegayaan in guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif uu wado dhaqdhaqaaq culus oo uu ku xaqiijinayo in la sugo amniga magaalada Laascaanood, difaacyadana aada loo adkeeyo, xilli Somaliland la ogaaday inay ku howlan tahay weerar culus oo ay ku qaado magaalada oo ay ku doonayso inay ku qaarijiso garaadada iyo guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif iyo cid kasta oo hormuud u ah dagaalka iyaga ka dhanka ah ee ka socda magaalada Laascaanood. Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif ayaa waxaa maalin ka hor uu iska casilay guud ahaan xilalkii uu ka hayay Somaliland, sida xilkii guddoomiyaha golaha wakiilada iyo xildhibaannimadiisa, isagoo sheegay inuu la dareen noqday dadkiisa oo uusan sii eegan karin xasuuq lagu hayo dadkiisa. Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif ayaa u sheegay ciidamada deegaanka inay diyaargarow dagaal oo xooggan sameeyaan, islamarkaana ay isku diyaariyaan sidii ay uga hortagi lahaayeen ka hortagga weeraro ka yimaada Somaliland oo la ogaaday inay qorsheynayso weerar dhowr jiha ah oo mar kale ay doonayso inay ku qaaddo magaalada Laascaanood si ay halkaasi ula wareegto. Cabdirasaaq Khaliif oo xogo sir ah ka helaya madaxtooyada Somaliland ayaa loo soo gudbinayaa in diyaargarow dagaal oo xooggan halkaasi uu ka socdo, islamarkaana la doonayo in isaga lagu qaarijiyo dagaalkaasi ama lagu qaarijiyo guddida 33-da ah qaarkood ama garaadada Soomaaliyeed ee halkaasi iyagu go-aanka ka soo saara. Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif ka bixitaankiisa siyaasiyiin badan oo reer Somaliland ayaa walaac ka muujiyey, kuwa qaarna waxay qabaan in ciidamada ku jira Gooja Cadde ay aadaan Laascaanood oo ay soo qabtaan guddoomiyaha. Cabdirasaaq Khaliif ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta culculus ee isaga soo tegay dhinaca Somaliland, goostayna in dadkiisa uu dhinac ka raaco. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa si weyn u taageeray Axmed Madoobe, sheegayna inaysan ku qanacsaneen waxa ka socda gobolka Gedo ee ka dhanka ah Jubbaland. Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ku matala gobolka Gedo, gaar ahaan kuwii lagu soo doortay Ceelwaaq, ayaa qabtay shir jaraa'id oo ay kusoo bandhigeen war-saxaafadeed ay ku caddaynayaan mowqifkooda ku aadan xaaladda gobolkaasi. Xildhibaanada ayaa warbaahinta u akhriyey bayaan 7 qodob ka kooban oo ay soo saareen, kaasi oo ku saabsan xaaladda cakiran ee 3 sano ka badan gobolkaasi ka jirta, iyagoo si weyn u taageeray maamulka cusub ee madaxweynaha Jubbaland uu u magacaabay habeeno ka hor magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi. Waxaan soo dhaweynaynaa maamulka cusub ee Jubbaland ay u magacaawday gobolkaas, waxaana bulshada ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan maamulka cusub. Sidoo kale waxaan kula dardaarmaynaa mas-uuliyiinta lasoo magacaabay inay la yimaadaan firfircooni shaqo iyo xalka gobolkaas, ayaa lagu yiri bayaankan. Sidoo kale xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Gedo waxay fariin u direen dowladda federaalk iyo maamulka Jubbaland, iyagoo ka codsaday inay si deg dega u fasaxaan mashaariicda ka xayiran dadka reer Gado. Waxaan soo jeedinaynaa in amniga iyo kala dambeynta gobolka Gedo ay gacanta kusoo dhigto dowladda federaalka, maadaama ciidanka jooga gobolkaas ay toos u hoos yimaadaan dowladda dhexe, ayaa lagu yiri. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ayay xildhibaanada ku bogaadiyeen doorka ay ka qaateen in gacanta maamulka Jubbaland dib loogu soo celiyo gobolka Gedo, xilli Farmaajo intii uu joogay gobolkaasi ay isaga iyo dadkiisaba diideen in Axmed Madoobe ay hoos tagaan. Ilaa iyo 11 xildhibaan ayaa ku saxiixan bayaanka ay soo saareen xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ku matala gobolka Gedo oo muddo 3 sano ah ku jira jahwareer maamul, islamarkaana Axmed Madoobe iyo dad kale oo siyaasiyiin iyo odayaal ay isku hayaan. Xaaladda gobolka Gedo ayaa waxay noqotay mid aad u cakiran oo xalkeeda sanadkii ugu horreeyey uu ku fashilmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dadka deegaanka hadda ay dhaliilayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ay leeyihiin waxa uu u muuqdaa shaqsi xilligan kasii gebi dhacleynaya inuu wax ka qabto xaaladda cakiran ee gobolkaasi ka jirta. Taliya Mahad Maxamed Salaad ayaa mar kale fagaare lagu arkay isagoo miiska soo saaray barnaamij dadweynaha dan u ah oo uu ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo kormeer ku tagay xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa daah furay xafiiska garmaqalka dadweynaha. Xafiiska garmaqalka dadweynaha ayaa shaqadiisu tahay qabashada cabashooyinka dadweynaha ee ku saabsan xadgudubyada ay galaan ciidamada NISA. Xadgudubyadan ayaa la sheegay inay ka qayb yihiin kuwa ka dhanka ah xuquuqda iyo xorriyadda aasaasiga ah ee muwaadiniinta, waxayna dadweynaha Soomaaliyeed si toosa u wici karaan xafiiska cusub ee lagu soo kordhiyey hay-adda NISA. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ku ammaanay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka hirgelinta xafiiska garmaqalka dadweynaha oo ah mid si weyn u adkeynaya kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan hay-adda. Mudane Xamse ayaa ka markhaati kacay in horumar la taaban karo ay ku tallaabsatay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka sannadihii dhowaa. Sidoo kale waxa uu kula dardaarmay hoggaanada kala duwan ee hay-adda inay sii xoojiyaan dadaalkooda ku aadan kor u qaadidda amniga qaranka. Agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa tan iyo markii uu la wareegay hoggaanka hay-adda waxa uu dib u habeyn ballaaran ku sameeyey NISA oo mar si weyn ugu dhex milantay arrimaha siyaasadaha gaarka ah, hase ahaatee hadda loo arko in wax badan uu soo kordhiyey. Inkastoo dadka qaar ay u arkaan in Mahad Maxamed Salaad xaaladda uu uga sii daray oo uu yahay nin Al-Shabaab la shaqeeya sida ay aaminsan yihiin. Dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo isku bedelay mid qabiil ayaa xalay ilaa iyo haatan ka socda magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaal culus oo soo bilowday shalay gelinkii dambe soona gaaray xalay ayaa ka dhacay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana lasoo warinayaa khasaare nafeed. Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda, gaar ahaan Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe, waana militariga iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ay dileen askari magaciisa lagu soo koobay Suusac oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in ciidanka militariga ah oo ka carooday askarigii la dilay ay ugu yaraan 3 askari iyaguna ugu aareen, kuwaasi oo ka tirsanaa ciidanka Koonfur Galbeed. Intaasi kadib waxaa magaalada ka bilowday dagaal culus. Waxaa lasoo sheegayaa in khasaare nafeed uu soo gaaray dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa magaalada Baraawe, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn inta uu leegyahay khasaaruhu. Ilaa iyo haatan waxaa gudaha magaalada laga maqlayaa rasaas goosgoos ah. Xalayna magaalada xaaladeedu waxay ahayd allow sahal, iyadoo ay muuqato in gebi ahaanba xaaladda magaalada ay kasii darayso. Dadkuna waxay u arkaan dagaalka inuu yahay mid u dhexeeya ciidamo ku aftirsada beelaha Hawiye iyo kuwa ku aftirsada beelaha Digil iyo Mirifle. Maleeshiyaad hubaysan ayaa bililiqaystay gaadiidkii safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan, sida uu xaqiijiyey safiirka Soomaaliya ee dalkaasi. Ambasador Maxamed Sheekh Cisaaq oo arrintan si weyn u cambaareeyey waxa uu sheegay in gaadiidka safaaradda ee la bililiqaystay ay yaaleen guriga uu ka degnaa magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Waxaana cambaareynayaa falkii wuxuushnimada ahaa ee lagu bililiqaystay guriga aan ka degnaa magaalada Khartuum ee dalka Suudaan, ayuu yidhi safiirka Soomaaliya ee Suudaan. Wuxuu intaasi ku daray waxaa la qaatay gawaaridii safaaradda Soomaaliyeed. Falkaas wuxuushnimada ah waxaa sameeyey maleeshiyaad hubaysan oo aan ixtiraameyn qawaaniinta caalamiga ah iyo xurmadaha ay leeyihiin xarumaha diblomaasiyiinta, ayuu yidhi. Horey waxaa loo dhacay safaaradda Soomaaliyeed ee dalkaasi oo laga qaatay qalab aad u tiro badan, laakiin baabuurtan qaaliga ah ee safaaraddu ay lahayd ayaa kasii xanuun badan. Suudaan ayaa ku jirta mid ka mid ah xaaladihii ugu adkaa ee Soomaaliya ay soo martay sagaashameeyadii, dalkaas ayaana burbur kusii socda. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.